Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo xishmada naga mudan, meel kastood caalamka ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Baraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddada 4ta sano iyo 8da bilood ee uu dalka madaxweynaha ka yahay ku guulaystay arrimo muhiim ah oo ay ugu horeyso bixinta xaquuqaadka dowladda ku waajib noqday, taasi oo lagu macneeyey hoggaan wanaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dheeryahay qeybaha kale ee siyaasiyiinta. Waxaan idin haynaa warbixin xiise leh oo markaasi aan ku eegi doonno waxqabadka uu horseedka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulmadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay mar kale ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu kala dhexaadinayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo madaxdu ay si toosa isku hor fadhiisteen, ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qaladaad mar kale ku caddaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qaladaadka baahsan ee uu ku canbaxay wasiirka koowaad ee dalka ee Roble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyana, waxa uu si toosa kaga hadlay khilaafka madaxda dowladda Soomaaliya u dhexeeya, isagoo sidoo kale dastuurka iftiiniyey, fariin degnin ahna u diray Roble iyo siyaasiyiinta markaasi qaladaadka ku taageeraya. Booliiska Haramcad oo magaalada Muqdisho ayaana ku qabtay hub sharci dara ah, iyadoo ay wadaan ciidamadu howlgalo isdabajoog ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaaye, meel kastood caalamka ka joogtaan kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dawdayaal, waxa ay doodeedu ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabri kartaan. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo isagu la ogyahay qaladaadkiisii muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku caanka baxay, ayaa iminka waxa uu ku doodayaa: waxaan kaliya haddii aanu cadaaladda Ikraan Tahliil keeni karin waa inaan shaqada isaga taga, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Bal cadaaladda uu ku waashay Maxamed Xuseen Roble nooca ay tahay, halka shakhsiyaadkii kale ee muhiimka ahaa ee gacanta cadowga iyo gacan kaleo isla dowladda dhexdeeda ku maqanba markii la dilay sidaasi oo kale cadaaladooda uusan uga hadlin Roble. Waa qodobka iyaga ee dooda. Janaalka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan waxaanu gudagalaynaa wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Kulamadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu kala dhexdhexaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kulamadaasi oo soo jiitamayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa mar kale la kulansiiyey madaxda uu khilaafka u dhexeeya ee madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa kulankan horboodaya hogaamiyaha Galmudug iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dooda labada dhinac ay isku hayaan ayay dhegaysteen mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta ku howlan. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu wata doodo aanay suuragal lahayn oo ay ka mid tahay: waxaan goobayaa ama raadinayaa cadaaladda Ikraan Tahliil. Dhinacyada dhexdhexaadinta wada ayaa u sheegay Rooble in iminkaba uu qalad weyn dhexda kaga jiro oo ay ka mid tahay sida uu ugu degdegay hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda amniga, taasi oo keeni karta in ammaanka dhaawac xoogle uu soo gaaro, maadaama wasaaraddii amniga qaranka iyo sidoo kale hay-addii nabad sugidda ee qaranka uu ra-iisul wasaaruhu waxa uu doono ka samaystay, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hor yimid tallaabooyinka uu horay u qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaan xogta ku helnay inuu si cad runtan uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, islamarkaana tusiyey in aysan waxba ka jirin doodaha uu qabo, iskana daayo qabyaalada riixaysa oo ay markaasi ku cadaadinayaan qolyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya. Sidaasi oo kale, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u soo jeediyey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, in uu fudeedka joojiyo, dalkana uusan xilligan u horseedin burbur iyo qalalaaso kale. Haddaba kulamada ayaa dib laysugu soo laba doonaa, inkastoo dooduhu ay weli socdaan, balse ma jirto natiijo rasmi ah oo iminka ka soo baxday kulankii ugu dambeeyey ee madaxda laysugu horkeenay si xalay ugu wada gaaraan arrimaha ismaandhaafkooda soobay ee khilaafka siyaasadeed. Waxaa soo laalaabtay khilaafka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la sameynayo ama ku sameynayo howlaha qaranka, isagoona ka hor imaanaya nidaamka dastuurka iyo kala sareynta sharciga eeba ku qeexan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Rooble waxa uu si toosa ugu shidaal qaataa islamarkaana taladooda inuu dhegaystaa mucaaradka Soomaaliya oo xildoon ah, halka la filayay inuu ra'yiga iyo talada ka dhagaysto madaxweynaha iyo qeybaha kale ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka ee Shacabka TV. Geesta kale haddii aynu egno, ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho waxay qabteen hub sharci dara ah oo lagu dhexaystay gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalkaasi gaarka waxa uu ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ayaa sheegay inay soo qabteen hub ka kooban midka fudud iyo midka kale ee huubiyaasha, iyadoo ay sidoo kale ciidamada u suura gashay inay qabtaan shaqsiyaadkii kale ee hubkaasi markay ciidamada ammaanka soo qabanayeen afaraha kula jiray. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya waqti khilaaf xoogan oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya hareeyey. Waxay sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed ku mashquulsan yihiin ka hortegidda sidii aanay hub sharci daraan loo soo gelin lahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana ammaanka uusan u dayacmi lahayn. Inta badan marka uu khilaaf jiro, waxaa jira dhinacyo kale oo ka faa'iidaystaa, haddii ay yihiin cadowga gudaha iyo kuwa kale ee dibadda oo iyagu markaasi doonaya in qaranka Soomaaliyeed ay hagardaameeyaan, iyadoona la adeegsanayo kooxaha ka dhisan gudaha dalka, haddii yihiin kuwa siyaasadda ku dagaalamaya iyo kuwa kale aragtidimeedyada wataa. Ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda sare ugu qaaday ammaanka magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada haddii ay tahay dhanka ammaanka waa ay degan tahay, inkastoo dhanka siyaasaddu ay tahay mid yara kacsan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa war kooban oo uu soo saaray islamarkaana kaga hadlay arrimaha khilaafka madaxda ayaa wuxuu yidhi sida tan: "Waan ka xumahay in ra-iisul wasaarihii loo xil saaray sidii uu dalka doorasho u gaarsiin lahaa inuu u shaqeeyo dalal shisheeye iyo sidoo kale dad doorasho diid ah oo taariikhdooda la yaqaan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaad samaynayso ma ahan wax waafaqsan dastuurka dalka. Sidaa daraaddeed waxaan talo kugu soo jeedinayaa, walaalkayow, inaad ka istaagto kutumasada sharciga iyo sidoo kale in aadan dalka haanan dheer ku ridin." Ex ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale kula taliyey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inuu dhagaysto baaqyada nabadeed, iskana daayo u adeegidda danta shisheeye ee lidiga ku ah danaha qaranka. Fariinta uu diray Cali Maxamed Geedi ayaa imaanaysa xilli dhexdhexaadin loo kala sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kuwaasi oo khilaafkooda baryahanba dalka aada loogu dareemayo. Weli wararka Shacabka TV ayaad la socotaan daawadayaal. Channelka subscribe aadin ahado, muuqaalka like inoo saara. Ee dhinaca kale aynu eegno, maxay tahay ujeedada ugu weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo colaadinayo? Maxayse arrinkan ka dambaysa? Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u buuxsantay 4 sano iyo 8 bilood oo kaamil ah oo u dhiganta 56 bilood. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa dhammaaday 4 sano iyo bilooyin oo ah 8 bilood, oo noqonaysa muddadii ugu dheereed uguna horeysay ee aan hal bil iyo hal oo aan hal bil oo keliya iyo gunaba ka baaqanin shaqaalaha dowladda iyo cid walba xaquuqu leh dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aanan laga cunin mushaarkooda, lagana dhicin, lagana musuq maasuqin shaqaalaha dowladda. Xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan ciidamada kala duwan ayaa si toosa mushaaraadkooda u qaadanaya, xitaa iyada oo khilaaf uu jiro. Waxaa intaasi dheer dhanka ciidamada oo ka mid ahaa dulmanayaashii xaquuqdooda ay lunsan jireen siyaasiyiintii dalka madaxda ka soo noqotay. Iskaba daaye in mushaarkooda la cunay, imankee waxay baqaataan lacaga dheeri ah, iyadoona askarigiiba uu bil waliba ku tashanayo lacag dhan $230. Halkaasi waxaa ka cad hoggaan wanaagga uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kagana duwan yahay qeybaha kale ee siyaasiyiinta. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waanageenta kheyr. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ah. Nabad iyo warsan, nabadgelyo.